Okay.
$100 dhiibata meeqo bishii?
$1000, 1000 markaa ii dhibata, $100 bishii ku siinayaaba ay tiri.
Laakiin macquul ma.
Ana waxaan siri waaba macna, waxay tiri xawaajiyaalan ka soo saaraa intay ka dhacday. Dad baan weydiiyey, waxay dhahen 3 sanaan ka qaadanaynaa, 2 sanaan ka qaadanaynaa. Ah, ay gabdhay dheheen. Ana waxaan siri xaaba ka fiican bakiradaa bishii isaga dhiibiyey. Kunkii baan soo ayuutay, qaaraan soo daynta baa ku jira.
Amaa la dhacay hay-ad lafteeda masaakiinta.
Haddee masaakiinta waa lay dhacay, maxay noo dhiiweyse? Sababtoo annaga wax gubtaba dab bakaaraba dabka inta ka kacay gubataay, annaga intay public noo timaad, walaalayaalow, shalana lacagta in ka qaaday, maantana saana igu dhacday, maxay noo dhiiweyse hadday daacad tahay adeerdahay? Laakiin fiiri, ilmaheedii bay wadatay, magaalada u joogta oo dhan bay xaalufisay. Wallaahi abti adeera, waxaan arkay gabar ooyeysa oo dhahaysa ilmahagoona baan haystaa, wallaahi saaka dabka uma shidan karo, lacagtan haysta ayadan u dhiiba, 1000 shilin way isii diiday, telefoontii bay iga dansatay, inta igu samaysa. Gabadha caloosha ay rogmatay, caloosha ay xanuunta. Wallaahi qofkaas bini aadam uu noqon karaa, ilmo saqiiraayo ogoona, dadka kale qofba si ha ku noolaado. Wallaahi gabadhaas waa arki doontaa codkeeda la weydiinaya TikTok, qofkii arkaa arka, gabadh isku calaacalaysa oo isku oynaysa.
Ya.
Gabar calaacalayda ooyeyso dhahaysa lacag yar oon haysta baan inta soo ururiya baan waxay tiri u dhiibayay tiri.
Allahu ya.
Gabar yar.
Yusuf. Telefoonka.
Somaliland iyo Soomaaliya ma isku darsatay lacagahooda dadka dhan?
Weliba Somaliland waxayna dheer tahay, annaga hadda Muqdisho unbay ku ekaaday, gobolada ayada xitaa Burco iyo Boorama iyo gobolada dhan bay soo xaalufisay. Annaga waxaaba noo caafimaad qabtaba gobolada weli may tegin mo.
Nin baa waxaa la yidhi aakhare war baa yaal abbaa adile hageynuu dhah. Waa yaab wallaah. Ilaahay baan Jigjiga noo keenin, annagu kunkaaba kamaanaan hadhnayn ilaa qiyaamahan bud la wadan lahayn. Ilaahay baa noo keenay.
Oobayaaba saga haraba waa tara, waa daba taagana haddaa xoog nagula reebin.
Ilaaha noo keenin balaayada, caawudu.
Ilaa qiyaamaha waan daba taagnaan, laakiin haddii la waayo un waa ka safray wixii haddii aweysid maaragtay, waa ka haray dantaa ka harka dhahaysa.
Haa, hadda xala oday wuxuu yiri.
Horta xaalkeeda ogaada balo, ma idin calaacasho, ma idin tiri waxba igu dhacay, ma idin tiri?
Codadkii hadda
Shaashada milyanka baa ku tuurtaan, waa artan gabdha la dhacay baa la caawinayaa ee Soomaaliya oo Rabadaan Kariim shaashada kusoo qora. Ilaahay ta kale bashbashii barwaaqaha nagu gaarsiiye. Rabadaan Kariim.
Shakir, codadka noo soo codadka ee groupka soo dhigta makuu soo share garay, iyadoo dhahaysa 25-ta baan faa'iidadiin idin siinayaa, hadda idin kala kacaysaa. Ah,
Marka hore macquul waa, laakiin markuu Xasan Sheekh xulku qabsaday kadib dhaqaalaha dalka oo dhan wuu baaba'ay. Micnaha faa'iido lama samayn karo, waa been. Micnaha ganacsi dhan kala socdo.
Muqdisho waxba ganacsiga kuma ilahayn adeer.
Adeer Daahir.
Ah.
Gabar oo Sacad Muusaa kula hadlayso, ilmo Sacad sugaaya.
Way ku lahayd. Meel cadar bay ka Cadarada lagu iibiyo.
Gabar maxaa tiri?
Gabar Sacad Muuse oo ilmo Sacad oo reer Barqad la dhashaa ku salaamayso, ku taageerto.
Maasha Allah, igu salaam 140.
Nuur, hadal.
Waan ku salaamay, Daahir Calasow.
Waa Sacad Muusaa tahay.
Daahirow, sidaan kuu jeclahay, waxaan ahay Sacad Muuse Muqdisho ku dhashay. Haddana waxaa la yidhi unukaa iskale. Adigaa ka sheekaynahay sheekada.
Maya, cidna kaa male, cidna kaa male.
Ah, Sacad Muusaan ahay, Xuseen Abubakar baan ahay. Barasho wanaagsan, may fahantin?
Barasho wanaagsan. Hadda kor dhaa waa la umaleeyaa gabar Xuseen Abubakar saas oo reer Kanada.
Maya, may, weligay lama hadlin, weligay lama hadlin. Aniga ree Axmed Cabdallaan ahay, reerahaan ahay suldaanada ah khatarta ah.
Haye, maasha Allah, haye, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Ah, barasho wanaagsan. Ciyaalkaygana waxa waaye ree Barqadle. Barasho wanaagsan.
Waa ilmahaaga, waa ilma ayo, waa kala aqaanaa cidde.
Ilmo Siciid Carab waaye, ilmo Siciid Carab waa taqaanaa.
Siciid Carab Cabgul wey.
Ahey, waa ku kaan.
Haye, barasho wanaagsan, haye.
Cabdiqani Siciid Caraba dumaashigeeda Daahir oo kambaniya leedaa, maasha Allah, way shaqaysataa.
Haye, igu salaam, haye, igu salaam. Waxaa idinka rabaa qalbi wanaag iyo waxay wax ka maqnaayeen gabadhaas. Okay, waa fahmay. Turba hadal, turbo, turba hadal, turba hadal.
Meherad bay ku lahayd, ma garatay? Gabadhan Amuun baa la dhahaa, reer Hargeysa.
Haye.
Muqdisho waxay ku lahayd meherad cadarada iyo waxaas keenta oo kambani bay ka furatay hadda ka hor, cadarada uu meelaha Imaaraadka ka keena. Hadda uun maaha waxay wax dhacday gabadhani. Mar kale booshari bay furatay, waxay tiri khudrad baan soo dejinayaa. Hargeysay meherad ka furatay, lacago badan bay dadka $1,000, $2,000 lacagtaasay qaadatay. Booshari weyn bay ka furtay 150. Horta gabadhani waa gabadh xaafadoodu ladan tahay, Hargeysa dadka ugu cadcad weeyaan. Hanti aad u badan bay leeyihiin reerkooda. Aabeed bir dhaweed buu dhintay, carabtii dhulkaasi kusoo kortay. Boosharigaasi markii uu kacay way fakatay, waa la waayay. Dhowr sano kadib Xamar bay kasoo hadashay iyadoo meherad furatay. Soo geli jirin Hargeysa, dhuumashii kusoo geli jirtay. Markan waa markay haddana Muqdisho iyo dadka isku soo xidhay, lacagta ugu badan reer Muqdisho iyo dadka qurbaha jooga iyo dadkaasi hadda lacagta ka qaaday.
Waa la soo helaa, waa la soo helaa.
Waa la helaya, Amuun baa la idhaa.
Baasaboorka idin soo diraya, baasaboorkeeda ayaa kuwa Etoobiya loo gudbinayaa, eraboorada la dhigaya, waa la helayaa. Qof ma dhuuma karto, waa been.
Ama dhuuman karto. Baasboorkeeda caadigii horta inuu Sacuudiga yahaan malaynaya, Sacuudiga.
Adiga magaca haddii saa u qoran yahay oo Amuun Jaamac Yuusuf.
Baasaboor Etoobiyaanana way laheedaa le, laakiin anaga baasaboorka Itoobiyaanka waan weyne, meelaha oo nootayooyinka may dhigin.
Adig notaayada maxay dhigtay? Baasaboorkeeda notaayada dhigtay?
Aan rabin inuu hadlo. Wuxuu ku yidhi 18,000 ayaa aniga iga qaaday buu ku yidhi. 10,000 way ii soo celisay oo markiiba 8,000-na sidii bay kula maqan tahay, meel walbana way iga baloogtay. Wuxuu yidhi teeda kale, yacni ma raba inaan public ka hadlo, xaaskayga inta i tiri iiga dahab oon idhi ma hayo, ishii baa iga soo baxday buu yidhi, ma raba inaan public imaado ama inadeernimo igu gur buu ku yidhi, Hawiye ahaan ama iisoo ducee.
Waaya, baasaboorka laga hay baasaboorkee wey?
Tan Soomaaliga.
Baasaboorka Soomaaliga waaye, warqadayduuna ku dhegan yahay, waa lagu soo daabacay, warqadaha uu ku dhex jiraa oo lagu soo daabacay.
Hal mar sugiya, hal mar sug.
Nootayooyinka Muqdisho waa laga waayay baasaboorka Itoobiyaanka, kan Muqdisho bisan bay dhigay.
Hal mar sugiya, one minute.
Umu Caysha, adi shiikhaal shiikhaal baad u eg tahay laakiin.
Hay Shakiira, sheekadaas baa bilowday.
Shiiqaal shiiqaal soo egyihiin.
Muudka halgaa laga galaa muudka. Ku masaakiin oo xishoonaya marka wax la weydiiyo afka dhinac u jeedinaya masaakiin.
Qaalaa tahay mana
Hooyaday baa sheeqaala, Shakiir, hooyaday sheeqaala.
Xaliime Xirsi, Xaliime Xirsi yaa la dhahaa ciida.
Hooyadeed waaye, hooyadeed Xalime Xirsi, Xalime Xirsi Maxamed.
Sug hal mar. Yaa waxa qaraf leh. Hal mar sug. Amuun Jaamac Yuusuf ayaa la yidhaahdaa. Mother's name, magaca hooyada waxaa la dhahaa Xaliimo Xirsi. Waxay dhalatay 1986-dii. Baasaboorka ugu dambeeya waxay ka qaadatay Garawe. Maya, meesha dhalashada waxay ku qoratay Garaweyne ku dhalatay. Waxaa laga siiyey baasaboorka Hargeysa. Waxaa la siiyey baasaboorka 27-kii Nofembar 2021-ka. Wuxuu baasaboorka ka dhacayaa 26-ka Nofembar 2026-ka. Okay. Baasaboor nambarkeeda waa B01119813 SOM 8610094 F2611126228. Okay. One minute. Hal mar sug. One minute sug. Lacagtan soo easy lagu helaa. Okay. Yar iyo dulqaad.
Tan 86 ilaa hadday dhalatay cadaab.
Abeentad ma dhalan.
Maya, way ka weyntaa, laakiin qofka wuxuu doono qoran karaa.
Naagaha da' badan ma jecla.
Anigu hadda 20 sano qoran lahaa.
Daahiro, ilmo Muuse Dalab baa la idhaa, dee waa dad caana xataa.
Haa, ilmo Musdalab waa aqaanaa.
Ilmo Muuse Dalab baa la idhaa, waa dad caana oo aad aad baa loo yaqaana, waa la garanaya.
Markii ugu dambeysay gabadhan waxay tagtay nootayleeda Xakiim Notary and Law oo ku taalla Muqdisho. Waxay tagtay 6dii Sebtembar 2025-kii. Heshiis u dhexeeya laba dhinacay gashay. Waa Amuun Jaamac Yuusuf. Waxaa heshiiska lagu yidhi: maanta ay taariikhdu tahay 6dii Sebtembar 2020-ka, anigoo ah Doctor Cali Xasan Faarax leh xafiiska nootayada Xakiim kuna yaal degmada Holudaag, kasii jeedka masjidka Abu Hureyra, jihadiisa koonfureed, waxaa igu yimid xafiiska dadkan Soomaaliyeed, waxayna iga codsadeen inaan u qoro caddayn kor ku xusan Amuun Jaamac Yuusuf ina Xaliime Xirsi Maxamed oo ku dhalatay Hargeysa sanadka markuu waa 1986-dii, oo baasaboorka noocaasa leh oo Soomaaliga ah oo degan Muqdisho, ahna guddoomiyaha shirkadda ganacsi guud ee Ignet Shining. Dhinaca labaad, Maxamed Cabdi Maxamuud ina Xaliime Maxamed Nuux oo ku dhalatay Muqdisho markay ahayd 2001-dii. Taas waa yartaabe. Lehna wada saasaas number Soomaali ah, degan Muqdisho. Haddaba anigoo Amuun Jaamac Yuusuf waxaan nootayada hortooda ka caddaynayaa inaan ka qaatay Muxubo Cabdi Maxamuud lacag qadarkeedu yahay $1500. Waxaana halkan ku caddaynaya inaan ugu shaqayn doono lacagtan shirkadda ganacsiga guud ee Inqid Shining. Saxiixa dhinaca kale waxaa markhaatiyaal idin ahaa Mire Maxamed Faarax, Hawe Soofe Cabdulle, Canab Axmed Maxamed, xafiiska notaaya Xakiim. Waayahay, ujeeddo: caddayn ku saabsan shaqayn lacag. Amuun, guddoomiyaha Amuun General Trading Company ayaa hadda u wareegtay dhinaca kale. Dhinaca labaad, Sacdiye Xirsi Cismaan, waa adiga. Qoraalka wuxuu caddaynayaa Sacdiye Xirsi Cismaan inay siisay Amuun Jaamac Yuusuf lacag dhan $1000 si loogu shaqeeyo shirkadda Amuun General Trading Company, iyadoo lagu caddeeyey hortooda notaayada Xakiim. Liiska saxiixayaasha oo laga qaado faraha oo la saaro shaabad. Haddii aad rabto, waxaan ku samayn karnaa faahfaahin dheeri ah. Okay.
Adeer Daahiro, lambar oo Somaliland la iga soo waca, qoraal la iga soo qora, hal mar ma la hadli karaa?
Haa.
Inaan dhacaa ka baqaa, laakiin isoo qabto.
Waan Soo qabanaya. Ka qabo.
Waa soo qabay nibale.
Okay, haye.
Okay, si sharci ahay u marta notaay waa caqli maaha, smarta maaha, waa tuugo aan caqli badnayn. Hadday tahay qof caqli leh, ma samayseen waxaas.
Familkeedii waxa dhan bay ku qortayba, everything caddayn bay samaysay.
Ah, may qof caqli badan
Amayna islahayn, Daahir oo dhac ay khasaartay.
Ma khasaarin. Hadday khasaarto way sheegi. Maxaa dhiba jira haddaa qof xoolo ku dhibto khasaarto? Waa la sheegaa. Soomaali waxaas kalama jecla.
Wallaahi hadday inta ii imaatay tiraahdo muxuu bacdiyey 1500-taadii waan khasaaray walaal, mana hayay, wallaahi inaanan nus doolar u qabsadeen. Ilaahay ogyahay, Ilaahay xaq lagu caabudaa ku dhaartay inaan u qabsadeen. Saaxiib, hore u cayshaa dhihi lahay, hortaada u soco, Ilaahay irsaaqadii Ilaahay waasac waaye.
Waa run, nacam.
Laakiin hal mar haddii lagula gooyo ka hor.
Xabiibti, adiguna maabar gidir baa tahay, waa degan tahay adigu, qolamaa tahay?
Abgaal.
Ani Saleebaan la ahaa, Sacdiile habarteeda.
Saleebaanku lacagta wayba daba ordi, adigu tu ka hadhaysaaba tahay, maasha Allah.
Haye, maxay ku dhahay?
Maya.
Nambarku soo muxuu ku dhahay?
Daahiraan rabaa uu leeyahay.
Aniga haga rabee.
WhatsAppka ha iga soo dhe, WhatsAppkayga waa haystaa.
Qof lacag noo wada amuu yahay.
Ma sheegi karo wuxuu yahay. Nin le waayo, qof dumara maahan umaleeyaa, nin sawirkiisa u saaran.
Hadday naagta ahayn naga dhaaf, ma rabne.
Ani walaalaheed xataa waa la hadlay.
Ma idinka anaa dabagelaya berihii soo laabta hawsha, anaa dabagelaya. Ah. Hawshan anaa meel kusoo furaya.
Ma Ilaahay xoolaha naga ha nooga soo qaado. Ilaahay subxaana qaadirkaasa awood laha nooga soo qaado waxa naga.
Laakiin waxaan qof tuuga barato wax dhaaf mayso. Naagta haday shubanimo iyo tuuganimo barato dhaaf mayso. Hoosay u barato.
Waxay baratay Ilaahay baa naga ogay, inkaar Allah ku rido taasi, waana wareerisay. Ilaahay waxaa naga nooga soo qaaday.
Caaisha wuxuu ku yidhi anaa dabagelayuu ku yidhi berri iisoo laabta. Marka berri kiiskaa idinku bilaabi insha Allah. Waxyaalaha kalena isagaa soo dhammaystiraya odaygani. Marka habeen dambe hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, markuu sadaqadiisa iyo waana la sooman yahay wixiisa dhammaysto, waa meeja tan la idinsoo saaraya. Waa ka hadda idiin sheegay, afkiisa ka dhegeysa, waad maqnayd.
Berito si aan baqaadaynaa. Subaxdii waxaan wacayaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, faahfaahintaan u diraya wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliya. Hadda la hadlayaa booliiskaan la hadlayaa, waxaa la baarayaa bangiyadeedii wixiida la baarayaa, bangiga Somaliland la baarayaa, qolada Itoobiyaanka aan mataqaanaa u diraynaa, waa lasoo baaraya wixii, waa processan geli, laakiin kuma haran.
Adeer Daahir, adeer Daahir, hadda kula hadli karaa?
Ha.
Wadaadkan oo Miro Maxaa Faarax meesha saxiixa ugu qoran waa wadaadka aan kuu sheegayo, waa
Nambarkiisa Shakiiri usar anaa wacaye.
Haa, ninkaas weliba wuxuu hayaa ninka wuu hayaa.
Haye haye, waay waan salaamaya. Aamina hadal, Aamina hadal, Aamina hadal.
Hayaa.
Daahiro, madaxaaga Allah raajiye walaal, naadir macaan.
Aamina hadal.
Salaamu calaykum.
Aamina hadal. وعليكم السلام.
Haa, salaamu calaykum Daahir Cali Sow.
وعليكم السلام.
Haa, waa hadlooyaa adeer Daahir, see tahay, ma fiicnido?
Adiga miyaa Aamina?
Haa.
Iyadii waayo tii la sugaayo weeye.
Haddii la sugaya maanta la hadlaynaa, aynoo wareere markay soo gasho buudgeli maaya, wax ixtiraam mara dadkan daa Soomaaliya madaxweyne aba wada xiriir lahaa.
Ceel Dheer waan ku salaamay.
Deeqaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Ninkii wax wara?
Rabadaan mubaarak dhammaantiin. War maya, ninkii wax wara kama arkin, wax war adigu ka aragto.
Qofkaas qof kale tuugu u egyaaniyo.
Waa markii saddexaad, waa ogtahay soomaa markuu intuuna ballamiyey.
Mar damba lama xaajoohin, waa meel kastaa dhigaynaa muuqaaladiisa. Ani laxaajood waa iga dhammaatay.
May, marka horeba xaajood ma lahayn, sababto haddana isaga waa saa u sheegto haddaa waa ku dhegaysanaya markaa sheegayso shiiqii adduunku wadanka ka yahay.
Facebook iyo meel walbaan dhigaynaa sawiradiisii, ee sawirkiisa igu soo celi.
Maanta kugu soo celi, maanta kugu soo diray.
May kii hore telefonka hore telefonka kala wataa, telefonka kale Gurceel soo qaaday igu soo
Okay, Gurceel ma u diray? Asagoo kuu soo diray haddii kale Gurceel alay lambarkiisa.
Ha igu soo diro.
Haye haye, meesha inta
Beriyaan soo dhigaa Facebook.
Waa hadda waa maxaa hadda sameeyaa? Sawirada bisaan soo dhigaa, soo waa beri u dhacaynaa miya?
Ha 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 ha.
Haye waay, insha Allah. Haye, Gurceel aan u diraya insha Allah.
Aaway Aamine Abuukar? Aamine Abuukar haddaad joogto qoraal soo qor. Waa ikanaa, soo qor Aamine.
Abuukar, jaceylkaaga miya?
Maya, maya.
Adgaadaa ku haysa Agsheeyo.
Maya bay kiisay wadataa ano.
Agsheeyo abuu, Rabadaan mubaarak kow dheh.
Ramadaan mubaarak bay, Ramadaan mubaarak.
Ramadaanka Ramadaankiisa
Agshay intuu Ramadaanka oo ka dhammaanaya jara qoraq ma joojin kartaa, walaalow?
Caafimaad iyo cimri dheer Allah nagu gaarsiiyo.
Arkil afay ugu darantaa daar iyo markaas
Daahirow, Ilhaana iga xanaaqsan, ma iga sirsirtid?
Waaba bisha keliya Ilaahay qalbiga
Ilhaan xanaaqsan waay.
Ilhaan Cali xali tigidkee goynaysa, ma ogtaa?
Haye.
Ani ilmihii wax ii haynaya malan, hooyana ma raba inaan ku dhibo, ma fahamta?
Haye.
Islaanaa raba inaan lacag siiyo oo hooyana dhaho hooyaana ii soo koriso, soo moogda hooyadii hadda inay nasato waa ilmo ugama tegi karne.
Haye.
Way iga xanaaqdantay gabadha yaroo iga yar iga sirsirno.
Shukriga.
Anaa liigu casuumo, waa ogtaa. Hoteelka inaan xariga ka jaray.
Ilhaan goormay kibir qaad bilowday? Maskiin ahayd ciyaalka xaafadda ah.
Hadda way igu kibirta. Walaashaa kaaweyn ahana maydiisid mogta.
Tigidhka anaa bixinaayo, ma i raacdid ilaa hoteelka inaa xariga ka jartid waaye tiri.
Ilhaan wallahi waa kibirsaday, waxda xanaaq bilowday.
Haa, bal Nataashaha ka xanaaqin, dhabalaashaa kaa weyn waaye dhama fahanti.
Ilhaanay, xanaaq kuma ogeyn, ma aqaan arrintaa meela ka timid. Taas inaad samaysid.
Daahiro, waxaan kusoo xasuustaa awowgay, Allah u naxariistay, caawo kale: "Marxab marxab yaa Ramadaan, wayaa marxabaa bika yaa Ramadaan."
Goshoy abaayo, maanta dhanaa ku raadinaya, indha xanuun ay igu disho, meeshana kuma jirtid. Hadda agshay aboo, gosha ma ujeedaa? Gosha garra ma ujeedaa? Gabaray ugu qoranta Shakira habareer, ma ii fiirisiin? Waa waay aniga.
Waxaa ii soo qabataan haddaa xarfaantiin, waxaa ii soo qabataan gabadh ay u qoran tahay, waxaa u qoran Geenyada Farale. Ii soo qabta Geenyada Farale, Geenyada Farale ii soo qabta, Geenyada Farale.
Geenyada waa.